Wax dhar ahaan wax xaaraan rag ka noqonaya waxaa ka jira dharkaa markaa xariirta ah oo uu labisanayo. Waxaa kaloo sidaasoo kale xaaraam ka ah dharka tashabuha keenayo. Dharka tashabuha keenayo waa raggii, yacni dumarkii dharkii loogu talagalay oo ay labisan jireen ayuu asagii qaatay, waa xaaraam. Lacnadaa ku soo aroortay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiskii Bukhaari uu warinayey, lacana allaahu almutashabbihiina min alrijaali binnisaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi lacnad Allah ku rido ragga dumarka isku ekaysiiya, ragga dumarka isku ekaysiinaya lacnad Allah ku rido yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dharkii dumarka loogu talagalay haddii ninkii ragga uu qaato, haweenaydiina waa sidoo kale, waa xaaraan iyadana, iyadoo maaragtay yani dharkii loogu talagalay ragga loogu talagalay ayay iyadii ku labisan oo surweel iyo shaatigii qaadan, haweenaydii surweel shaatigii qaadan markaasay la socon magaaladii la wareegi, waa xaaraan. Lacnaduna ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam, walacana allaahu almutashabbihaati min annisaa biاlrijaal, haweenka ragga isku shabahana lacnad Allah ku rido yiri nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka dhinaca dharka xagga taxriimku wuxuu kaluu ka saameynaa tashabuha dhinaciisana waa ka iman karaa. Tashabuha isu ekaysiinta labada jinsi, mid walbaa jinsiga kale waa ka xaaraan dharkii loogu talagalay inuu markaa qaato ama uu ku labisto.